Maxay ku dhahaa markay looskaa gadanayaan?
Looska meeqa way tahay?
Haye.
25 senti.
25 senti aa dhahdaa. Habeenkii mararka qaar xilli dambe ma gaartaa?
Ha?
Habeenkii.
Ha.
Haye, habeenkii aad ma cabsanaysid?
Ha?
Ma cabsanaysid?
Gabdhaha meel ii fadhiistaan.
Gabdhaha meel ku fiirsanaya miyaa?
Ha.
Markaa soo dhamaysta waa kusoo wadayaan.
Dadka waxaa u sheegaa inaa ani lii caawiyo dhibaatadan ayoona ii tabaryar danyartan i haysta inaa laiga bixiyo, wax alla wixii ii awoodaan inaa iga soo caawiyaan yaa rabaa walaalyahay Soomaaliyeed.
Barnaamijka Gargaar ee Maskiinka ka daawashaashada Astaan TV iyo baraheena bulshada 7da fiidnimo.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.
Waxaa iga dhaafa baahi ay hayse, cunno noo dalba.
Haa baayno, cuntana dalbano. Hay, xagee ka dalbaa?
Zaytuun Restaurant nooga dalab.
Hadda maqaayad soo ugu shidan.
Yes.
Okay. Waxaa sidoo dalbaa?
Waxaa wacay lambarka gaaban 114.
Maxaa cunaysa? Bariis iyo dhelo.
Ani baastii dheelo.
Bariis iyo chicken.
Okay, anigana waxaa dalbanaa malay. Wax badan oo isku dardarsan karnaa dalbanayaa. Ay, xataa baaya ay qabad.
Naftaada waxay mudan tahay inaad ku casuunto cunno caafimaad iyo dhadhan wanaagsan leh. Hoyga cuntadana waa maqaayadaha caanka ah ee Zaytuun, halka aad ka helayso dhadhan sare, adeeg hufan iyo cunto dheelitiran. Xarumaha Zaytuun waxay ka kooban yihiin Zaytuun Suuqbacaad, Xaaji Baasto, Abu Hureyra, Daarusalaam iyo Holwadaag. Soo dalba hadda. Dhammaan deliveriga Zaytuun waa free, waxaadna kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee 114.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Miskiinkaal oo aad alaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya Zaytuun Restauranti. Halkan waxaan ku booqan doonaa qoys Soomaaliyeed oo danyar ah oo ay gabar 6 sano jir ah ay xoog u tahay, si aynu wax badan dhammaantiin kaga ogaano. Bal aan hoyga aadno. Gabadhayda waxay adeer fiican tahay?
Ha. Fiican.
Haye, ii waran adiga, suuqa markaad tagtid maxaa la kulantaa? Suuqa markaad tagtid.
Looska liigaana.
Haye, dadka maxay ku dhahaa markay looskaa gadanayaan?
Looska meeqa way tahay?
Haye.
25 senti.
25 senti aa dhahdaa. Haye, kadib waa lagu tiraa.
Ha.
Haye, maxaa marka maxaa kaloo la kulantaa markaa magaalada tagtid?
Ya.
Intee fariisataa marka, intee u badan tahay adiga?
Aniga Meel fadhiisa.
Aha. Haye, intee fariisataa?
Afrika.
Yah?
Afrika.
Afrika fariisataa miya?
Ha.
Haye, dadka ma ku yaqaani adiga?
Ya.
Markaa tagtid meesha waxaa imaada maa la dhahaa? Haye.
Ha.
Haye, waa gartay. Marka looskaaga meesha markuu ku dhamaado waa soo baxdaa.
Ha.
Haye, habeenkii mararka qaar xilli dambe ma gaartaa?
Ya.
Habeenkii.
Ha.
Haye, habeenkii aad ma cabsanaysid?
Ya.
Ma cabsanaysid?
Gabdhaha meel ii fadhiistaan.
Gabdhaha meel ku fiirsanaya miya?
Ha.
Markaa soo dhamaysta waa kusoo wadayaan.
Ha.
Haye, mararka qaar wax oo ka cabsatay ma aragtaas intaa waddada soo socotid?
Ha.
Maxaa ka cabsataa adiga?
Looyel.
Ey iyo waxsaas ah ya iyo lo iyo.
Ha.
Waa gartay. Lo dadka ma cuntaa iyada?
Ya.
Lo dadka ma cuntaa ya?
Ha.
Allah, ubax, waa gartay. Ubax, adiga maxaa jeclaan lahayd haddii markii aad weynaatid inaad qabsatid oo aad noqotid aa jeclaan lahayd?
Dugsiga dhigin.
Dugsiya. Had dugsi ma dhigataa?
Weli ma dhigin.
Ah, laakiin waxaa jeclaan lahayd inaad dugsiga lagu geeyo oo wax baratid.
Ha.
Haye, waa shaqaysatid aa jeclaan lahayd. Waa gartay. Qur-aanka ma jeceshahay?
Quraanka.
Ah.
Ha.
Waa gartay. Inaad dugsi dhigatid, qur-aan baratid waa jeceshahay, laakiin weli ma lagu geyn?
Weli ma dhigin.
Haye, Maasha Allah, waa lagu gey doonaa yaa.
Haye.
Maxaa kaloo jeceshahay markaad dugsi qur-aanka dhammaysid?
Aniga markaas iskuul la geynaa.
Haa. Inaa iskuul haddana aa sii dhigatid oo wax baratid.
Haa.
Iskuulka markaad dhamaysidna inaa haddana jaamacad gashid. Kadib hooyo inaa u shaqaysid.
Haa.
Haye, waa garta. Hooyo inaa caawisaa jeceshahay miya adiga?
Haa.
Yaa?
Haa.
Waa garta, gabar fiican oo baariyaa tahay yaa.
Haye.
Haa. Waxaan ku rajeynayaa inaad guuleysatid oo dugsin aad dhigatid insha Allah. Daawadayaal, inantan yar waa Ubax Yariisay oo 6 sano jir ah. Waxay xoog u tahay qoyskeeda. Waxay aroor weliba u kala hadaa magaalada. Mararka qaar waxaa dhacda in habeenkii ilaa habeen bar ay kusoo gaarto iyada oo muxuu ahaa looska iibinaysa. Sida aad arkaysaan, waxay aad u jeceshahay inay wax barato. Da'dii waxay ku jirtaa oo wax la bari lahaa, dugsi ay dhigan lahayd. Haddana muxuu ahaa nasiib darro qoyska oo danyar awgeed ayay xoog u tahay. Marka waxay mudan tahay runtii in la garab istaago ayadii qoyskeedaba, waxbarashada laga caawiyo, noloshooda laga caawiyo. Bil barakeysanoo Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Walaalaha i daawanaya ee qoyskan Soomaaliyeed aynu soo booqanay, waxaan rajeynaynaa inay arrintaa ayada ah ay u istaagaan oo gabadhan yarta ah ee mustaqbalka leh ee hamiga sare leh in muxuu ah la caawiyo oo qoyskeedana runtii la daryeelo ayaan ka rajeynaa insha Allah. Qoyskan Soomaaliyeed oo aan kusoo booqanay hoygooda oo ku yaala degmada Dharkenley. Mahadsantahay abti. Okay, gabadhayda, insha Allah adeer waa inaa wax baratid oo horumar gaartaan ku rajeynayaa. Iyo fariis adeer. Hooyo, annaga waa idin soo booqanay. Maadaama lagu jiro bil barakeysan Ramadaan, waxaan idinkugu talagalnay afur yar oo aad maalmahan yar aad kusii moodaan oo ay idinkugu talagaleen Zaytuun Restaurant ma la yirahdo, walaalaheena oo jeclaystay in dadka Soomaaliyeed danyarta ah inay muxuu ah afurka ay ka bixiyaan. Marka afkaasaan kugu talagalnaa ku siin doonaa. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed inaad fariin u dirtid oo aad la hadashid, isla markaana nambarkaagana u sheegtid, si ayagana muxuu ahaa ay rajeynaya inay idin caawin doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhowo hooyo.
Haye walaalkay, dadka waxaa u sheegaa inaa ani lii caawiyo dhibaatadan ayoona ii tabaryar danyartan i haysta inaa laiga bixiyo, wax alla wixii ii awoodaan inaa iga soo caawiyaan yaa rabaa. Walaalyahay Soomaaliyeed, waxaa u baahanahay maanta garab isteeg iyo gacan qabashaa u baahanahay. Waxay Ilaahay iga soo qaado, Soomaalida Ilaahay ka soo qaado, inay caawiyaan yaa u baahan ahay. Iyaka aaqaraa ka moodayaan, anan adduunyadan waxaa ii taray. Fariintaasaa u diraa.
Telefoon nambarkaaga?
Nambarkeyda furaa 7897837. Walaalayaalhay, saasaa jirto, halii ogaado.
Waan rajeynaya insha Allah in ummadda Soomaaliyeedna ay kasoo jawaabi doonaan codsigiina, way daawan doonaan insha Allahu tacaala. Walaalaha kaloo afarkaa idiin keenna iyana muxuu ahaa.
Kheyr Allah siiyo, Ilaahay ajar Allah ka siiyo. Waa u duceyneynaa inay Ilaahay ajar ka siiyo, adowkan Ilaahay ka qabto, arino oo Ilaahay weyne wax weyn Ilaahay usoo dhiibo.
Amiin, amiin. Hooyo Madiina, insha Allah afarkan yarka ah insha Allah Ilaahay adinka idiin barakeeyo.
Haya, kheyr Allah siiyo.
Waxaan rajeynaa aabbanaha idinka xanuunsan Ilaahay idiin caafiyo.
Ilaahay idankiis.
Carruurtana waan rajeynanaa Ilaahay horumar iyo waxaan u rajeynaynaa guul Ilaahay inuu ku gaarsiiyo insha Allah.
Ilaahay idankiis walaalkay, kheyr Allah ad siiyo.
Amiin, amiin.
Ajar Allah sanaad Ilaahay idin siiyo.
Ilaahay.
Haa, Ilaahay weyne wahadka iyo wax kheyr qabin Allah idin soo dhiibo.
Amiin, amiin. Amaasanta.
Xaafadan ciyaalkan Ilaahay kheyr Allah idin siiyo.
Ilaahay amiin.
Haa, adowga Allah idinka qabto.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Miskiin Kaal oo aan maanta ku soo booqanay qoyskan Soomaaliyeed, waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu iyagana Ilaahay dhibaatada uu ka qaado. Dadka daawanayana waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa ay gargaaraan. Barnaamijkan Miskiinkaalna ujeedkiisa wuxuu yahay in dadka Soomaaliyeed la tusaaleeyo bishan barakeysan Ramadaanka inay tahay bil khayr badan, Dadkana ay waxbixinta ay aad ugu dadaalaan. Insha Allah intaan xalqadan xalqadda xigta aan ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jalleh oo idinkaga tegaya si ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.